Qabyaalada si xun iigu weyn, si xun, si xun, si xun, meelo xunxun ka xira markaa isdhaho oo afkayga barta hadalku soo maraya baa sa u qabtaa, sa u qabtaa. Waayo dee adeer qof dadka ma taqaannaa, wallaahi qabyaalada igu weyn oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagaha qaar say u dhiiqaystaan, haddaa u dhiiqaysan lahay dib oo dambeeto meeg miina qaadateen, saasaa taleefonka u dhigi lahaydeen. Wallaahaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabyaalada igu dheer, nacallaa qabxaddii idin dhashiy hooyadiinba ku yaalay. So okay, si toosa oo kama dambaysa oo ka hadal lahayn, anuu hadeer waxaa dirayaa information baa dirayaa. Hooyaday haddaa u baahantay taleefonka kalaa ka wacayaa. Keliya uma sheegayo inaa adiga tahay, laakiin waxaa leeyahay gabar aan isku fiicannahay oo fashinhayo oo xanuunsan baa hooya kuu soo dirayaa daawee. Haddaa ogashiin way ka faa'iidaysta, u taga hooyaday. Hooyaday waa sheebaariya, sheebaaradii waxaa weeye waqtigii Siyaad Barre ahaa. Inta awaa yar tahay meeshan ma joogaan. Ka faa'iidaysta hooyaday, u taga, u taga. Wallaahi intaa la hadlaan leeyahay hooya gabdhaha yararkaa daawe. Shalay toole waxaa isdagaashay gabdha yaroo Ciise Maxamuud, magac bay leeyihin, magacooda iga lumeen. Aabahood intuu idin kaxeeyey baa dukaan ay lahaayeen baa dhar laynka siisiiyey, meheradoodii lacagna waa laydin siiyey. Naa dadka maxaa haysataan hudoo kaleeto? Naa wallaahi hooyadayna idin daaweyn mayso. Irbad waxaa leeyahay baa ku idhaahday, waxaa ku durtaa infectionka sii siyaadinaysa. Dhilada idin dhashay hooyadiinba wase reera gaajaayo baahiyaa tii nacalaayo nacaladii idin dhashay ku yaale. Bax waxbarta nacaladiiyo nacaladu dhashay, bax waxbarta nacalaa adinkii iyo aabihiinii ee khaniiska ahaa, ee qasiisadu dhashay, ee dhigdhigatada ahaa, ee inalayaalka ahaa, ee galaalka ahaa, ee iskumaduwatada ahaa, ee kalleeyo u dhigan jira futada, nacalaa ku yaal. Kalleeyo odayga u shaqayn jiray, nacalaa ku yaal. Casaam Sakariye lama cayn karo. Hudo meeshan fadhida lama cayn karo. No way baa kuri, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan loo cayn karin, lama caynayo. Huda halkan usoo fadhida, anaa u jaraya, anaa u jaraya, anaa qabriga aabbaha ka soo kicinaya, anaa aabbaha ku dul adimaya saa intaa u istaago. Kac sinayey, sina u dhashay, sinadii aa waddanka kusoo dhashay baa kusoo kiciyay, istaag. Anaa dhahaya, anaa dhahaya dee. Huday stop baa iisoo qoraysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa jilicsantiin. Haddaad jilicsantiin lifeka iskaga baxaniyo. Inta jilicsan lifeka ha iga baxaan. Waa maxay waxaa ka sheekaynaysaan? Ha ka baxaan inta jilicsan lifeka, wallaahi bilaahaya. Iska daaya jileecan. Meeshan jileec ma yaallo. Meeshan dhilooyin dhigdhigatooyin ah baa aabbahood iyo ayagaba la falanqaynaya. Nacala aabbahood ku yaale. Khaniisiinta khaniisiintu dhashay. Jooji bay ileeyihin, waa naxariis miiran. Anugu ka waran 9-kii bilood oo ah caloosha cunugayga ku waday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Talyaani baa joogay, kaan baa ku jiray, waddankana waa ku cusbaa. Cunto aanan cuni karinin oo baan ku yidhaahday lalaba miiranana waa laysiinayay. Noloshayda rafaadkan cunugayga uurka aan ku hayay iyo markaan dhalay silica aan maray. Hablihiina adeer gacaliye, waxaa laydin siiyaa adduun, waxaa laydin siiyaa luqmado, waxaa laydin siiyaa caanooyin, waxaa adduun baa laydin siiyaa. Naanu ma soo arkin dee cunugayga yarkaaba xayaato ku dhalay, ma soo arkin. Casaam waxaan dadka ugu jeclay rafaad baan ayaa kusoo dhalay, rafaad baan kusoo dhalay. Casaam waxaan dadka uga jeclahay rafaad iyo silic baan kusoo dhalay. So ani ilmahayga naag hadday fiiriso boogteeda haddaan aqaan, wallahi inaana ka daynin. Oo maanta haddaan hayo baan ku idhaahday waxyaalo kasii daran waa keeni lahaa. Ma daynayo, no way. Waxba layskulamaan weligiin maaragtay naaga Hudays dagaalayso ay dhahayso waxaan qaawan baa ka haya ama sidan weeye. Meel xun bay bahashan ka xiratay, meel xun bay bahashan ka xiratay niyahow, meel xun bay ka xiratay. Okay, so dad idin caytama keensada, dad wax idin mataqaanaa toole noloshiina mataqaanaa waxaan ka bedelo caydan update ka dhiga keena. Bahashan iga daaya. Hooyadaada igu salaan, baaquliga beeshinka sarkeelka iskumaduwatada dhigdhigatada igu salaan. Aad baa u salaamaya hooyada, hooyadaaba halkan ka salaamaya, aad baa u jeclaa, igu salaan. Shuubada shuubadu dhashay ee faruuran ee baan ku idhaahday siilka ilkaha lele ee ayada dhanba aa u moodid shukulaatada iyo caanaha laysku qasay, igu salaan, igu salaan. Taasaa rabaa inaa igu salaanta. Habaarkan ha iga kala dayso, laygu kari waa habaar. Waxa yaryareeyey waa habaar, oo faca iga yaryareeyey waa habaar. Oo wallaahi oo bilaahi tallaahi horay baa Soomaaliya anoo jooga mindiyo kuwa intaa usoo geliyey baa adeer ka caliye hooyaday maxaa dhihi jiray waddanka alla ilaaho waxaan maxaa waddanka ii joojin weysay intaa ku dilo.
Baa hooyadayna ku tali lahayd, farmasigeena lagugu tali lahaa, daawadana farmasigeena lagaa siin lahaa, madaxana intii lagu salaaxa iska raali noqo dee lagu dhihi lahaa. Oo wallaahi bilaahi tallaah mar hore, laakiin waa ka xumay, am so sorry, ma joogo wadankii. Nacalaahi nacaladii idin dhasho ku yaal. Xaniyo qabxadaha, qabxado waa qabxado, waa qabxado dhigdhigatooyin ah. Bahal baa korsaa ugu dhacaya habartii, dhoocidihii, Faadumo, Ramlo, Calino xaar, tan kale kulli waa u dhiganayaan. Ku adima dee intaa qaadataan saa ugu adima, ashaadada ku dulqabsada intaasaa u qabataan. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad sala Allahu calayhi wasalam. Hoo hoo, afka gasho hoo, ha lagu dhaho dee. Maxaa kusoo xasuusataa inaa kalleeye roodo iga dabagey? Waxaa kusoo xasuusatid ninka waxaa uga harilaaday oo la soo calaacalaysid oo maasajada la soo qoraysid baa ilaa hadda la yaabanahe. Maxaa ku xasuusataa ninka? Naam, wax weyn buu lahaa. Yaa maxaa ku xasuusataa? Ii sheeg waxaa ku xasuusatid. Qalbi stop bay iisoo qorayaan, waa ayagoo ciwaano kala wata. May qalbi waa ku wadayaa qabxadii ku dhashay hooyadaadii digdhigatada ayada idin kariin jirta. Nacalaa ku yaale, isku kaadisooy, isku kaadshayaal, isku sii daayaal, isku bilaa kantarool. Ma nacalaa bilaa kantaroolkaa tiin iyo qabxadaha tiinba ku yaal. Khaniisiin khaniisiintu dhashay. Maxaa inka qaldan? Maxaa inka qaldan? Waa maxay? Naa xan fareeshaa meesha fadhida, xan fareesha iga bax, iga bax meeshayda, xan fareesha. Ilaahay ma taqaanaa walaalay? Waxaa cayda walaalay ha duubin. Waryaa iga qabsada tan yaa iga ceshta. 90-ka waxbay saa u duubaysaa. Aad baa kuu salaamay. 100 milyan kaalinta saddexaad naagta gelaysa weeye keliya oo Soomaali kaalinta saddexaad u gelaysa. Aad baa kuugu hambalayeynaya, waa iga dheeraysa xabiibi, laakiin ani limintaadi waa ku siinayaa. Hayadhe, naagahana soo duuduuba, soo dhig caydooda, meeshaadaa kala socdaa ka fiiriyaaye. Yaa qaali, soo duub waxay saa usoo dhigaan, ha cafinin. Wuxuu laakiin hadal jilicsanaa naa, wuxuu hadal jilicsanaa. Aabbahabaa ilmo wasay bay lasoo timid meel la timaaday. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aabbahay 2009-kii baa wejigiisa iigu horeysay laabayo maalinta boos ka soo baxay baa Yaman ku arkay aabbahay. Aabbahay ma baahi sidiinoo kaleeto waxa haysteen kiinina dalaal, lacagtu dalaal kasoo qaaday in ku biilayay. Aabbahay Sacuudigu labada lugood saa isku dul saarsadaa, kabcada agteeduu degan yahay, afku saa intuu u layriyo buu ashahaataa. Markaasaa lacagtiisa wax walba halkaa uga soo dhacay, albaabkaa laygu soo qaraacayaa, ballan baa u socdaa. Naayaa siigooyin, aad baa idin salaameen, ma adeerkacaya, aad baa idin salaamay. Hooy, albaabka maa furtid? Hooy, maxaa leedahay dhilooyinka yaashan kaada? Hooy macaan, kaala ku kaadi, waxba kama taraysidee.